Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka dhowr qodob doonaya inaan ka idhaahdo ama oo soo dhoweyna shirkadda la yidhaahdo Ammaano ee caymiska gaadiidka. Waxaan leeyahay shirkadda gaadiidka caymiska in badan baynu dowlad la-aan iyo ku jirnay iyo mago iyo gaadiid iyo waxna wareeriyey. Dalku waxaad moodaa inuu dal noqonayo, u gudbayo, waanaynu doonayna inuu dalalka caalamka ka mid noqdo. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa horta shirkadda. Marka hore aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigoo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waddadii dowladnimada caymisku dee waxa weeye wuxuu ahaan jiray magahan iyo balaayadan iyo gaadiidkan dhacay iyo waxaan ina wareeriyey ayuu wax ka tari jiray dadka oo magta wax ka bixin jiray. Haddii shirkada ay ku soo biirtay dalka oo waxaa wax ka taraysa ay tahay, waxaan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, dalka ku soo dhowow, weliba gobolka Saaxil ku soo dhowow haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la yidhaahdo reernimada ama qabiilnimada waa waxayna dawaqiyey oo ina waalay. Waxna ma taraan, waxna ma qabtaan. Shirkadaha caalamka waxbay inoo tarayaan, waxbay inoo qabanayaan. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow. Carqalada iyo dhibtaa iyo qaylada anah laga daayo. Waxaan arkayay qolooyin ka hadlaya, anigoona anigu ka hadlaynin baacmushtarigooda iyo wixii ay ka hadlayeen. Waxaan leenahay aan soo dhoweyno, waxaasi way isku camirmaysaa, ayaguna de wixii Ilaahay u qoray cidina seegi mayso. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaa, carqaladda ha laga daayo, ha la soo dhaweeyo. Wax badan bay noo qabanaysaa shirkadaasi haddii Ilaahay ka dhigo. Aan soo dhaweyno oo bulshada ha soo dhaweysa gobolka Saaxil. Wasalaamu.